Deegaankaan la dhimanaynaa, waxaanu difaacaynaana waa ciiddayada iyo calankayaga. Magaaladii baanu difaacanayna. Cid aanu u haybaysanay, cid aan u doo fadhiisanayno iyo cid aan ugu hamranaynaana ma jirto.
Asalaamu calaykum daawadayaal, channelka YouTube-ka naga daawanaysan waa Warsidae TV. Haddii tahay markii koowaad aad soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka haddaad naga daawanaysaan, waxay nagu qoranayaan lacabdi. Haddii tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, nasoo follow gara, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina, dhammaanna muuqaalkan gaarsiiya shacabka Jamhuuriyadda Somaliland iyo meel kastuu joogo. Bal waxaynu doonaa in yara inaynu kasoo hadlo Fiqijin oo ciidamo aada u tiro badan iyo saanad huba soo bandhigay. Waxay taagan yihiin dagaal hadduu bilow yahay, annagu waanu dagaalamaynaa, dhulkan annagaa iskale, cid alliyo cid aan u daba fadhiisanna oo haba yaraatee ma jirto. Dhulbahanta oo Jaamac Siyaadina dhulkayaga nagama qaadan karayo. Dagaalkii shalay ka dhacay Madax Lagu Xoor ee lagu xasuuqay beesha Fiqijini ee weliba Dhulbahantoo dhan isku raacay. Haddaba Fiqijini waxa ay taagan tahay dad baan anugu aan ka dhashay. Gurmad xoogan ayay durba ay heleen, ciidamo aada u tiro badan iyo saanad military ayay heleen. Haddaba dagaalku iminkuu bilow yahay. Jaamac Siyaad waxa ay doonayaan dhulka Fiqijini inay qaataan. Haddaba dagaalkaas Madax Lagu Xoor ka dhacaya waa lagu kala baxaya, ama Fiqijini baa hadhi ama Jaamac Siyaad oo Dhulbahantaabaa u hadhay. Fiqijini waxay taagan tahay dhulkan adeer annagaa iskale, cid allihii cid aan u haweysanayna, cid allihii cid aan u daba fadhiisanna oo haba yaraatee ma jirto. Haddaba huwantii ee ka dagaalamaysay magaalada Laascanood yaa waxaa iminka awooddoodii oo dhan ay ku tijaabiyeen, ay ku sii daayeen Fiqijini. Fiqijini waxay ahayd tii kula socotay dagaalkii ka dhacay magaalada Laascanood, kuu hiilinaysay. Haddaba ciidamada aadka u tiro badan ay beesha Fiqijini ay soo bandhigeen iyo gurmadka xoogan ay heleen, horta malayn maysaa warka soo socday iyo webiga yamaa weyn. Shalay haddii ay libin ay heshay beesha Jaamac Siyaad oo Dhulbahantii, haddaba markan dagaal culus ayaa waxa uu ka dhici doonaa deegaankii shalay lagu dagaalamay ee Madax Lagu Xoor. Yaa deegaankii shalay lagu dagaalamay dagaalka culus ee ka dhici doona horta malayn maysa. Beeshii Fiqijini waxay taagan tahay annagu waanu aarsanaynaa, annagu ma nihin niman libintooda la haysan karayo, annagu ma nihin. Ilaahay wuxuu keliya tuna baryay waxa weeyaan waa dagaal. Magaaladii Laascanood ahayd saasay u ololaysaa, afarta dhinacba way ka qiiqaysaa. Dhulbahanta isagaa isdhammaynaya, maruu isku dhammeeyo kufsi, maruu isku dhammeeyo dil. Iminkana waxa uu socdaba waxuu doontay Fiqijini ayuu doontay. Nimankii dagaalka yaqaana ee Hawiye ayuu afka ka galay. War nimankan Fiqijini baa la idhahdaa, waad garanaysaa, Dhulbaanto aqoon baad u leedihiin. Yaa Firdhiye nimankii guddoonsiiyey gaadhiga ayay haayeen, soo maydaan garan. Fiqijini abaalku Dhulbahanta ku lahaa horta muu helin. Abaal waxaa looga dhigay in Jaamac Siyaad dhulkoogu uu ka qaado oo Jaamac Siyaad dhulkoogu uu ku qabsado ayaa abaal looga dhigay. Firdhiye abaalkay ka sugayeen Fiqijini waxa uu abaal uuga dhigay Firdhiye inuu ku idhaahdo Jaamac Siyaadow, Fiqijini idinku la dagaalama, annaguna waan idin raacaynaa, dhashiikayaal wax wal kastaba waynu ku duqaynaynaa oo cagta ayaynu marinaynaa. Guryihii Fiqijini yaa waa la gubay, dhimashadooda iyo dhaawacooga ayaa tira beelay. Xaaladdaa kala guurka waxay ka taagan tahay deegaanka Madax Lagu Xoor ayay ka taagan tahay. War deegaankaas yaa adeer waxaa iskale Fiqijini. Dhulkuu Fiqijini iska dego inta Ilaahay ka sokaysa isagaa ka dambaaba. Dhulbahanta kuma qabsan karayo. Dhulbahanta wuxuu wadaa ku qabsan ku qadi maysid adeer. Nin kastaba meeshuu Ilaahay ku uumay, dhulkuu Ilaahay dejiyey, cid aliyo cid ka qaadi karta oo haba yaraatee ma jirto. Dhulbahanta markii laga soo baxsaday magaalada Ceerigaabo ee Ceergaabo orod lagaga soo saaray, cadhadii ay Muqdisho ay ka soo qaadeen ee garaadkooga lagu soo buufiyey, Hawiye ku soo buufiyeen, ay ku idhahdeen nadhaaf gala dagaalkoo Garaad Jaamac Garaad Caliyow, fidma ayaad noola timide magaalada Muqdisho, adeer nooga bax oo nooga tag dhulkayaga. Cadhadii ay ka qaadeen idinka arkaya, Fiqijini ayay kula duldhaceen oy xasuuqeen oy laayeen. Haye, Fiqijini waxay taagan tahay libintayada gabalku nooga dhici maayo.
Ciidamada ay soo bandhigeen iyo hubka ay soo bandhigeen horta malayn maysa. Waxay taagan yihiin ninkii roon baa reerka u hadhay, ama anaa hadhay ama Dhulbahantaa hadhay ayay taagan yihiin. Dhulbahanta siduu u dhammaystiran yahay, Fiqijini wuu iskugu tegey. Jaamac Siyaadoo quraati lama dagaalamayo. War Jaamac Siyaad iyo Fiqijini iminka isbaran maayaan, waa horaa la isbartay. Fiqijini way iska celin karaysaa beesha Jaamac Siyaad, laakiinse Dhulbahanta oo dhan baa u raacay. Dhulbahanta oo siduu u dhammaystiran yahay ayaa dagaalka galay. Beeshii yareed ee Fiqijini ee Hawiye ka tirsanayd yaa dabka ayaa loo siraaday. Dabka Dhulbahante afarta dhinacba isagaa qori dab la iska qabadsiiyey. War magaalada Laascaanood aakhirka waxay ku soo biyo shuban doontaa waa Somaliland. Fiqijini cuqubadii iyo karaahidii ay Somaliland ay ka galeen iyo dulmigii Somaliland ay dulmiyeen ayay maanta haddaba waxay ka heleen Dhulbahantay ka heleen. Fiqijini Somaliland baa marka horeba ku ilaalin jirtay dhulkan oo Dhulbahante ka ilaalin jirtay oo Jaamac Siyaad ka hor taagnayde. Iminka Somaliland ma joogtee, widinka arkayada waxaa ku dhacaya xasuuqa ku dhacaya beesha yareed ee Fiqijini la odhanayay ee dulmiga waday. Ilaahay dulmiga iyo gardarrada Ilaahay ma jecla. Soomaalidu waxay ku maamaadaa labadii xaqdarre ku heshiiya xaqaa kala kaxeeya. Fiqijini iyo Dhulbahantaba waxay Somaliland u heshiiyeen, iminka xaqii ayaa dilaacaya. Labadoodii baa isqabtay, labadoodii baa dagaal culus wuxuu ku dhex maraya deegaanka Madax Lagu Xoor ayuu dagaal culus ku dhex maraya. Fiqijini intee baa laa? War jooga, war Dhulbahanta ma taqaanaan, war annagaa idinka naqaana, war jooga, war niinkiskaad wadaan daaya. May Dhulbahanta ciidamo, hub, lacag, wax walba saasay u faraqeen beesha Fiqijini. Haye, iminka ka xabxaabi waa kaas. Agtii joogsan weydaa mar bay ceeb la kulanta. Ninka joog laga waayana soo jiibsaa laga hela. Idinka arkaya beeshii Fiqijini waxa ku socda, malayn maysa. Xasuuq ay ku hayaan beeshii Jaamac Siyaad horta malayn maysa. Beeshii Jaamac Siyaad waxa u cad dhulkaa Fiqijiniunbaa u cad. Waxay taagan yihiin dhulkaa annagaa iskale, dhulkuma guuree dadkaa guura. Fiqijiniyo naga guur. Haddii Hawiye annaga naga soo eriyaday magaalada Muqdisho uu noo soo duudo macalaa garaadkayagii kuudhi na dhaaf, idinkuna dee na dhaafa oo xamaamtiina naga qaata, dhulkan annagaa iskalay taagan yihiin. Dhulbahanta Jaamac Siyaad baa lagu soo kabeeyey. Gala dagaalka Hawiye waxa ay ku soo dhigeen horta malayn maysaa. Ninkii gala dagaalka la odhanaya Garaad Jaamac Garaad Cali Muqdisho horta waa lagu quusgooyey. Waxaa lagu yiri war intaan lagu xidhay lafahaaga adeer ula carar magaalada Laascanood, adeerna dhaaf, dhulkuma guuree dadkaa guuree, dhulkan annagaa iskale haddaan Hawiye nahe, adeer nooga kacday. Cadhadii waa kuwa kula duldhacay Fiqijini. Bal waxaan idiin hayaa ciidamada aadka u tira badan iyo hubka aadka u tira badan ee beesha Fiqijini yaa ay soo bandhigtay, ay tiri dagaalkan ku gelaya. Bal in yar muuqaalkaas ila daawada.
Deegaankaan la dhimanaynaa, waxaanu difaacaynaana waa ciiddayada iyo calankayaga. Magaaladii baanu difaacanayna. Cid aanu u haybaysanay, cid aan u doo fadhiisanayno iyo cid aan ugu hamranaynaana ma jirto.
Wedinka arkaya waa ciidamada aadka u tiro badan iyo hubka aadka u tiro badan ee beesha Fiqijini maanta ay soo bandhigtay. Waxay taagan tahay dagaal hadduu bilow yahay. Beesha Jaamac Siyaad ama Dhulbahantoo dhan ha soo kaxaysato ama yaanay soo kaxaysane, waynu isbaranaynaa oo barxaddaas Madax Lagu Xoor ayaanu isku baranaynaa. Shalay waxaa ka dhacay dagaal culus baa ka dhacay oo beesha Fiqijini lagu xasuuqay oo weliba beesha Jaamac Siyaad ay xasuuqday. Fiqijini waxay taagan tahay dagaal hadduu bilow yahay, ciddii ay caana kaga qubanayso aynu aragno. Beesha Fiqijini waxaa kulay taagan tahay dhulkan adeer anigaa iskale, walaa Jaamac Siyaad baan iga qaadi karay, walaa Dhulbahanta oo dhan baan iga qaadi karayne, dhulkan adeer anigu Ilaahay igu uumay, anigaa difaacanayay taagan tahay beesha Fiqijini. Beesha Fiqijini iyadaa Dhulbahanto marka hore garab siisaye haw dulqaadato. Soomaalidu waxay ku maamaadaa labadii xaqdarre ku heshiiya xaqaa kala kaxeeya. Waxay xaqdarraba ay Somaliland ugu heshiiyaan maanta iyagiibaa haddaba xaqii kala kaxaynaya. Beesha Fiqijini inteebay Somaliland ku lahayd? War jooga, war Dhulbahanta ma taqaanaan, war annagaa idinka ilaalin jirnay.
War jooga, war ha raacina, war jooga. May way soo raaceen Dhulbahante. Maantana waa tayadii lagu xasuuqayo Madax Lagu Xoor ee meydadkooga iyo dhaawacyadoodu ay tira beeleen. Beeshii Fiqijinni oohinta ay bilaabeen malayn maysaan, dal iyo dibadba way ka ooyayaano, way ka barooranayaan. Waxay taagan yihiin Somaliland nafsi baanu ka galnay, karaahidii Somaliland aanu ka galnay iyo cuqubadii Somaliland aanu ka gurannay ayaanu maanta helaynaa haddaanu nahay beeshii Fiqijinni. Joog ninka laga waayo soo jibsaa laga helaa. Adeer, idinkii sii yaaciyey ee Dhulbaanto u yaacayey maantana waxay taagan yihiin ilaahoo Dhulbaanto naga qabo beeshii Fiqijinni. Jaamac Siya damcoog waxa weeyaan dhulkaasu inay qaataan ee beesha Fiqijinni meesha ay ka saaraan oo iyagu dhulka isku ballaadhayaan. Taasina ma dhacayso. Beeshii Fiqijinni waxay taagan tahay dagaal baanu ku xignaa. War hadday tahay markii koowaad channelka YouTube-keena soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina. Intan muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkiina Ayaan Cabdi oo idinla sidaayahe. Fi amaanillah.